Abaaruhu waa musiibooyinka uu Ilaahay ku imtixaano bini'aadankiisa mid ka mid ah. Safarkayagu wuxuu ka bilowmayaa Garowe, isagoo socon doona ilaa baadiyayaasha Dhahar iyo Karkaar. Abaaro lixaad leh oo ku dhufatay qaybo badan oo Soomaaliya ah ayaa sababtay in dadku isugu soo hayaamo Karkaar iyo Dhahar oo maanta xaaladoodu aysan wanaagsanayn.
Waxaan ka soo guuray Buurtinle, $1500 baa laygu soo raray. Rati baan lahaa, isagii baan ku soo guuray, baaqina waa laygu yeeshay. Haatanna waxaan fadhiyaa Sheerbi, waana ka guuri waayey. Baahiyaha u weyn oo hadda jirana waxay yihiin wixii intaa aan soo kharash gelinayey oo intaa aan soo marinayey, iyaga wax laga cuno waa laga waayey oo dadkii haystay uu ka cuno. Haddana caafimaad darro bay qabaan, daltabyaa qabsatay, xanuun jadeeca la yidhaahdaa qabsaday oo aad oo ay ugu xanuunsan yihiin, qandhadoodaa badan, shilin iskhilaafaa cuntay. Bulshada iyo wixii islaama waxaan u sheegayaa waxaas inaanaan dibna u rari karin, haatanna caafimaad ayan qabin. Haddii aanu hello gaadiid, aanu hello oo naloo gargaaro, waxaas waxbaa ka hari lahaa oo ay Ilaahay u deeqoo roob ay helaan. Laakiin maanta wax rajo weyn laga qabo ma aha. Sidaasaan baan bulshada noo timid iyo islaamkaba intaasaan u sheegaya.
Biyaha oo ah waxa ugu muhiimsan ee bini'aadanku ku noolaado ayaa haatan cidhiidhi ku ah oo aysan qiimaha booyadaha goynba karin.
Wixii naqu qabtay, intii naqu qabtay oo barkadihii ay biyuhu galeen, biyihii waa ka dhammaadeen. Waxa biyo u ah Qardho oo 40 kilomitir meel u jidha. Baabuurka 40-ka kilomitir ka soo qaada 102, awal 70 iyo 80 iyo bay ku keeni jireen. Haatan shidaalkii waa kacay oo halkii taniga oo naaftada ahaa $20 buu marayaa. Waxaa sababay shidaalkaa kacay lacagtii Soomaaliyeed oo meeshii ka baxday, abaarihii iyo dadkii oo isugu yimi meeshii oo haddii Ilaahay kuu ron yahay kala heli waayey baabuurtii.
Maalin dhoweed hadda baan waxaan tagay Sheerbi, u lugay haddaan Sheerbi gaaray. Waxaan dhahay biyaha intee lagu geenayaa biyaha? Waxaa la yidhi biyaha gaarigu markii aysan ku jirin bootaha barkadda biyaha cadka biyuhu ka baxaya aysan ku jirin waa $100 baa layidhi. Waragaas haddii shan la soo kaxay hataa $100 ma gaadha lacagtooda. Shan haddii soo xiro ta 100 gaari mayso.
Dhibaatooyinku intaa kuma eka ee darawallada baabuurta qaarkood waxa ay kordhiyeen qiimaha raridda reer guuraaga, iyagoo gaarsiiyey qiimo maqalkoodu dhagaha ugu dhibsan doonaan.
Waxaan u gaday abaartaan dhacday oo cagweyntaa waxa kala cararo meesha liyo waxbaa qabtay ugula carar. Haddaan meeshii geeyena xoogaa naqol leysaan ugu tegey, wixii aan geeyena daltabyo iyo xanuun tiro badan baabow baan kala kodlay. Awooddaan ku celin lahaa waddanka ugu rari lahaana wa aan waayey. Haddana Ilaahay sabtaan u bandhigay.
Maanta hadday noqoto inaad guudhid, wax u dhowaa ku guuri kartid muxuu noqon karaa?
Waa ilaa aan bir helo.
Birtaas qiimo intee leeg baa ugu guuri kadhaa?
$1500, $1500. Meeshaan joogaa meel toga weeye, waa qar, waa qawldaan.
Dadku waxa weeye dadka reer miyiga waa iska tabaalaysan yahay, aad buu u tabaalaysan yahay. Waxa weeye xoolihii awalla xaggaa waxaa laga soo raray, xaggaa baa laga soo raray, hawdadkaasaa laga soo raray shishe. Haddana waxay joogaan, waxaa la keenay Dhahar, soona Dhahar baa la keenay iyo Sool. Dadkii haddaba halkaa haddii la keenay, misna hadda dib baa loo celiyey. Godob Jiraan iyo Cadduun baa dib loogu ceshay. Meeshaasuna meel aad kala fog weeye. Baabuurka 24 saac inuu sii socdaa laga yaabaa. Dhaqaalaha dadkii waa yaraada, waa iska yaryahay, waa iska tabareer yihiin. Gaadiidka laftigiisu shidaalkii awalla waagi hore xoogaaba iska jabnaayo, waa ka jabnaa sidii uu magaranaysa, xoogaaba jabnaa. Haddana wuxuu noqday qaali buu noqday, waa ka qaaliyoobay, 160, 150 bay maraysaa fuustadii. Dadkii haddaba waa iska tabaalo, waa tabar yaraaday. Waxa weeye ma guuri karaan, dhaqaala ma haystaan. Gaadiidka laftigiisu dee wixii ma wada wadi karo. Annagu hadda inta badan waaba iska qaadnaa, inta badan shidaal uun baanu dad ka qaadnaa. Waxa kalena waxaa la yidhahda waa lasaga yeeleyeeshaa, waa lagu yeeshaa, mana bixin karaano. Inta badan farahaba laga qaadaa, waa iska daynay.
Ka tegey ee Godob Jiraan u guuray, qiimo intee leeg bay ku guureen?
Dadka annagu qiimuhu dee waa badnaa qiimuhu, laakiin dadkii waa lacag waayey. Dadkii qiimaha qiimo badan buu ku guuriyey.
Ilaa 1200 iyo 1500 iyo baabuurtu ay lahayd, laakiin lacagba waa la waayo, dadka waa itaal yaraaday. Haddii la waayana dadka qaar dee shidaalka loogu shubo iyo qaar la iska qaado, labadaba waa leeyihiin oo Ilaahay dartii loo qaado, oo dadkii gaadiidka lahaa iyo dadkoodii ay qaadayaan. Dad badan oo tabaalaysanoo waxba waayo oo dhulka degan oo dhaqaala waayana waa ku jiraa.
Abaarta, kicidda shidaalka, qaaliyeynta gaadiidleyda ee wakhtigan adag waxaa u sii dheer xanuuno aan dad iyo duunyaba u meeldayin.
Baahiyaha u weyn oo hadda jirana waxay yihiin wixii intaa aan soo kharash gelinayey oo intaa aan soo marinayey, iyaga wax laga cuno waa laga waayey oo dadkii haystay uu ka cuno, haddana caafimaad darro bay qabaan. Daltabiyaa qabsatay, xanuun jadeeca la yidhaahdaa qabsaday oo aad oo ay ugu xanuunsan yihiin, qandhadoodaa badan, shilin iskhilaafaa cuntay. Bulshada iyo wixii islaama waxaan u sheegayaa waxaas inaanaan dibna u rari karin, haatanna caafimaad ayan qabin. Haddii aanu hello gaadiid aanu hello oo naloo gargaaro, waxaas waxbaa ka hari lahaa oo ay Ilaahay u deeqo roob ay helaan, laakiin maanta wax rajo weyn laga qabo ma aha.
Dadkii xoolo dhaqatada ahaa ayaa uga mahad celiyey wiilashan dhalinyarada ah garab istaaggii ay u muujiyeen.
Waxaa noo yimid macnaha dhallinyaro iska soo abaabulshay baahi Garowe iyo ilaa iyo intaas oo ka daba timid ummaddii soo guudhay oo baahnayd oo ehliyadii tolkooda ahaa iyo islaamkii soo guura waddankaa isugu yimid, say u soo ogaadaan baahida ka jidha ummadda inay la qaybsadaan tabar ahaan waxay awoodaan, wax warbixin ahaan waxay u gudbin lahaayeen mashruucyada kale iyo ummadda. Ilaah baa mahadle, uga mahad celinaynaa intaasoo ay sameeyeen oo abaabulkooda. Hadda carro badan bay soo mareen, hadba wixii awooddooda bay ku soo bixinayeen, kay booyadu heli karaan, kay hadba wax u soo samayn karaan. Hadda waxaanu nahay dad tiro badan oo dadkii soo guuray oo guuri waayey oo meesha ay ugu yimaadeen ayagoo miyiga wareegaya oo ugu yimid baahida war biyaha noo daran, booyad biyaabay noo keeneen tabartooda.
Ugu dambeyntii, dhalinyaradii muxsiniinta ahayd ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in lala garab istaago caawinta walaalahood, iyagoo sheegay in intii karaankooda ahayd ay gaarsiiyeen walaalahooda dhibaataysan.
Maanta waxaan joognaa Sheerbi, meel u jidha 40 kilomitir oo ka xigta dhanka bariga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa ku guulaysanay in dad ay baahi biyo ka haystaan oo biyihii oo ah baahida kowaad oo bini aadan walba ama noolo walba uu leeyahay inaan kaga qayb qaadanno. Ma aha waxaan ugu deeqnay ee waajib annagana saaran wey, waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu walaalaheen ama dadkeenna ama carruurteenni ama maatadeenni iyo dumarkeenni iyo awlaaddeenni iyo dunyadeenni iyo dhulkeenni iyo deegaankeenni Ilaahay subxana wa tacaala noogu waajibiyey wey. Kuwa badanna gobolka Haylaan waan ka soo samaynay, gobolka Sool waan ka soo samaynay, haddana gobollo badan inaad booqanno waan rabnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed annagoo ah tiim soo xilqaamay. Sidaan wada ognahay, waxaa markay abaaruhu dhacaan waxaa yimaado xanuuno, haba u badnaadeen xoolaha deegaanku. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba in lasoo caawiyo dadka walaalaha oo tabaalaysan oo abaartu saamaysay.
Dhammaan ummadda muslimiinta walaalaheena waa salaamaynaa. Annaga oo dhallinyaro ka nimaadnay, ka soo baxnay magaalada Garoowe, dabeedna u soo baxnay inaan walaalaheena muslimiinta baadiyaha abaaraysan soo eegno, annagoo marnay gobolka Haylaan, Nugaal, Karkaar, una soo kuurgallay walaalaheena. Waxayna u baahan yihiin abaaro hayaanin, waxayna u baahan yihiin in la caawiyo.